Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxaad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Qofkii nagu cusubo, meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel duca Allah ka yeelo. Soo dhawo, welcome. Akhyaarta sharafta leh ee meeshaan muddo dheer ila fadhisay, adinkana salaan sare, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaa inoo bilaabanaya insha Allah, amaba inoo bilowday si official ah, programkii dhuudhuujinta caafimaadka dhiirigelinta ee 2023 ya 2023-da, bisha shanaad uu ku egyahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bilaaw barakale. Haye, cashirada way soo geli doonaan sidaa uga barateen dadka memberka ka ah brogaraamka. Haye, waxaa kuu soo geli doono nafaqada waxtarkeeda, meeshaa ka gadan laheyd, faahfaahinteeda. Kabacdi hadday ku cajabiso waa ku dhaqaaq. Brograamka aad ayuu ugu howl fududeeyay dadka isla tacaalayo wixii waxtar leh adoo gurigaaga joogo. Marka koowaad horta Ilaahay barya, wax walbood cunaysaan, cabaysaan, Ilaahay inuu daawo idinkugu daro. Aamiin yaa rabbi. Maskaxda markuu qofka ka buuxo, danta kalena waa buuxi karaa maskaxda. Marka programka maskaxda kuu buuxinaa. Haddii caada qalqal ku hayso, nafaqadana u roon, qoraalkeedina waa kana, adduunka dhan waxuu ogyahay oo official waa. Maha aniga nafaqa aan gado, hal xabo ma gado ani, hal xabo ma gado aniga. Laka teacher meelaan kuu fadhiya, laka macalimad meelaan kuu fadhiya. Nafaqadaan ku baray, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, niyaddaan kuu dhisay, ducadaan kugu kabay, garabkaaga Allaha galo. Okay, intaad cilad la cidloo laheed ood gafuurka dhuudhuubi laheed oo xaggeen u kacaaya dhihi laheed ood meeraysa laheed maanta oo dhan ood rajo ku nool iska noqon laheed, wax ka qabo. Jeebkaaga fur, nafaqadaada gado, afkaaga geli, calooshaada ha gasho, jirkaaga ha ku faafto, Ilaahayna waxa kuugu daro. Aamiin. Dadka dhahayo waan helay, Ilaaha isiiye, waan farxay, waan qurxanaada, waan ka dhaca, waan ka dhaca, waa dad wax u ogol danahooda. Gym aadeenaya, rugta jimicsiga, qur-aan isa saareena, fiid seexdeena, socdeena, dhidideena, isdhaqdhaqeena, dhuunta qooyisteena, waa dad isku soo jeestay. Haddii kale xeerihii faldhaanaa kala dhacayo. Waayo waa adduunya mugta. Annaga qaas ahaan, gaar ahaanna, waa inaan isku garaawno. Soomaali cuntadeena mamaco, cuntadeena mamaco. Sawir walboo saaran saqafka kore haddaad aragto, waa cuno dad kale ay cunaan, waa fruit dad kale ay cunaan, waa dhir dad kale ay cunaan. You do not know magaciisa, majihiisa, micnihiisa, muhiimadiisa ma taqaanid. Ma beerano. Haddaan naqaanana shimbiraha cunaa haddii la doono. Ma cuno annaga, ma cuno geed jinni iyo wax kale una naqaanaa. Well, of course geed jinni is just geed caadiya, laakiin waxaan u naqaanaa miro uun, miro duureed. Maalintee Soomaali miro kala barato, ee dhir kala barato, ee nafaqo kasta kala barato, Allaha nabad nagu gaarsiiye. Haddaan gaari weynane, dadka soo socdo Allaha u kaso. Of course aqoon badanaa soo rogmayso, dunida daafeeda kasoo rogmi doonto, ilaa waa baxnaya, waa yaacnaya, hala yaaco ayaa ka dhacday. Dadka wax soo celin doono ee Soomaali u soo celin doono, wax kheyr la Allaha ka dhigo. Aamiin. Marka programka Dabiib iyo Dadaal nafaqadaa laga bartaa, waa meel wax laga barto. Marka qof dhimirkiisa degan yahay ee raba inuu wax barto, ee qof dumara maaha niman, dhowr qof mar kasta waxaan arkaa nin dhahayo aniga ma ay bartid nafaqada ah. Dadka mar walba leedaha kaalaya barta. Ani nin ma baro, dumarkaan baraa. Qofka dumare caafimaadka dumarkaana ka hadalnaa, wixii u roon howlaheena hoose oo la yidhahdo naga aamus, afka Alla ku gooyey, waa wax waxaa ka hadlaysid, waxaasaa ka hadalnaa, which is farxadaada, quruxdaada, caadadaada, hormoonkaaga, naashnaashka korkaada waa la qariyaa maahane ha sheegin anna ma sheegay. Waa sir haweenba halkaasi ku fooraartaa inta badan. Marka wixii aa laguu sheegaya, adiguna haddaad diyaar u tahay, wixiina waa inaad sii wadaa. Okay, wax kastoo laguu keeno, waxyaabaha aniga aan jeclahay waxaa ka mid a dadka wax la bari karo. Okay, haddaan sagsaan kuu keeno iyo haddaan nafaqo fiican kuu keeno iyo haddaan madaxaaga ilaa lugtaada dhexdeeda wax quseeya laga hadlayo, adi i barle, ii wadle, ii wadle, ii wadle. Haddaad taqaani xataa ii wad. Dadka waxa xukumo oo dhaho waxaan le miyaay, kan le miyaay, Allah waxaan ma la heli karo iyo meesha laga gata ma, waxaas aniga ma jecli. Gadaal u deg.
Haddaan cid wax ku garasiin karin, iyo haddaad muran u heelan tahay, iyo haddaad dood u heelan tahay, iyo haddaad yuusayso, iyo haddaad faantamayso, iyo haddaad wax yasayso, iyo haddaad wax liidayso, iyo haddaad maanta oo dhan aan meeraysta haddaad tahay, walaalay, diyaar matid oo caado ma hagaajinayn, oo ugxaan ma hagaajinayn, oo thyroid ma hagaajinayn, oo wax aad dhuudhuujinaysid haba yaraatee ma jirto. Kiintaal hayga dhammaaninaha meel kuu qotome eh, meel kale la mar. Laakiin gabdhaha dhaha aa maftaaxaan wataa, albaab walbana inaan ku furaan rabaa, systemkayga waa ha iga dhammaanin oo ii wad ah, taasaan anigu u shaqeeya habeen iyo maalin, saqda dhexe videoga u diyaariya, wuxuu Ilaahay iga soo qaado, nafaqadana aan fadhigeeda ugu geeya shanta qaaradood iyada fadhiso. Marka habarir kala barta programka, gabar walba ma quseeyo. Reer Abuu Yuusi, reer Abuu Caajisi, reer Abuu Yasme iyo waxaa may gabar xay u hadlaysaa la rabaa la dhaho, "Haabaryaree, ani adiga hadda leeba isfahanebo, ii wad." Marka gabadhaas haddaa tahayna safka hore mo, gabdhaha kaloon ka hadlay haddaa tahayna dhib male, dhegeyso intaa ka awoodid insha Allah. Programmada aaday u gaagaaban yihiin insha Allah, nafaqooyin aynaba caadi ahayna gacanta lagu hayaa. Allaha iga soo aruuriya intii horena, Allaha idiisii siyaadiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka wax ka fahan, programka qof heelan basaa ka bixi karo. Dadka dhahaya ii wad nafaqada basaa ka bixi karo. Gabdhaha cagwareejiska, habari, adi completely kuma qusee. 50 video hadduu edahi soo dhaco adi kuma qusee, because adiga waxaa busy ku tahay cagwareejis. Markaad iska soo dhammaato maaragti oo programkuna noqdo hal saac oo keliya, balansigan hadduu doono uu kor u kaco, markaas imow. Ilaa wax kasta calafkuma liidi, qofkii calaf kula leecunaya sax ila garo. Waa ka biibay insha Allahu kheyr. Wax la noqon doono mustaqbalka Ilaahay og, waa sha'ni dhiman la gaaraya in kale Ilaahay baa og. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Laakiin xilliga hadda taagan saa idiin sheegaba, 6 bilooday kuu socon doontaa insha Allah. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, adigana iga faa'iidayso, baro, qoro, qaado, kaydso, cun, cab, caafimaad ku ceesh, garabkaaga Allaha galo, muraadka aa ku leedahayna Allaha kuugu sahlo. Hayehe, aniga wax mahaa, Ilaah waxaaye duceyso, ummadana u duceey. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programka yaan u wadaa gabdhaha heelan ee u jajaban dantooda. Fadlan haddaan dantaada u jajabnayn, stay away. Indhaha leh, dhagaha igala soco iyo indhaha igala soco maa la dhahaa. Haye, kheyra idiin dhaafa dhammaantiin. Salaamu calaykum.